في كل أرض للإله فوارس
أرواحنا، أرزاقنا، أيامنا، حياتنا كلها من الله وإلى الله، فلتبذل في سبيل الله.
ماضون في درب الفداء
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
بدمائهم عزا فروى المسلمين، قرأوا كتاب الله فارتقوا للعلا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Before we do anything else, intaana wax kala bilaabin, we would like to begin with some verses of the Quran. Waxaan ku bilaabaynaa Qur'aanka kariimka ah. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xamse Xasan Xiis uu Qur'aan noogu akhriyo, kabacdina gabadh baan ku xigsiinaya insha Allah. Kadibna insha Allah programkeenna ayaan gudagelaynaa. We will continue from there insha Allah tacaala. And now I welcome Hamza Hassan His. فليتفضل مشكورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
My next student to recite some verses of the Quran is Amina Muhammad Abdurrahman. Amina, فليتفضلي مشكورا ومأجورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر.
Maanta waxaan isugu nimi, walaalayaal, si aan u soo dhoweyno sheekheenna, xaafidkeenna, qaarigeenna, de kulligiina waa taqaanaan, Sheekh Muuse Ashcari oo bidixdeeda fadhiya.
Noqonna doona insha Allahu tacaala, dee noqdaynaba hogaamiyaha cusub ee xagga dacwada ee masaajidka Masjid Rawda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ayuha alaxiba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Today we came together, all of us, students, parents, and teachers, to welcome our new sheikh, our new leader in da'wah at this masjid of Rawda. And for that reason, we are here today, inshallah. And many of you know the Sheikh, Sheikh Musa, may Allah subhanahu wa ta'ala give him protection. Walaalayaal, maanta waxaan isugu nimi oo isu keenkeenay oo aan dugsigii u kansallay wax kale ma aha, waa sheekheena Sheekh Muuse in aan soo dhoweyno sheekha oo si joogto ah hadda insha Allahu tacaala dacwada masjidkan uga wadi doona, bal noqon doona hoggaanka macnaha xagga diinta ee masaajidka, dugsigana hogaamin doona, dacwada kale ee generalkan hogaamin doona insha Allahu tacaala, ayadoo dee ay noo joogaan imaamkii Sheekh Maxamed Fawzi iyo raggii kale ee kasoo shaqaynayay dacwada sida Sheekh Cabdixafiid oo kale iyo aniga iyo raggii guddiga masaajidka ahaa iyo waalidiintii iyo dhammaanteen naga wada jooga. Marka today we would like to honor and welcome our Sheikh, and for that reason I choose to advise everyone, including myself, for an advice that was given by the Prophet sallallahu alaihi wasallam to a Sahabi. This hadith was narrated by Ibn Abbas, and Imam al-Tirmidhi reported it. And basically this hadith goes to say, the Prophet sallallahu alaihi wasallam told the Sahabi, اغتنم خمسا قبل خمس. Take advantage, take a beneficial advantage of five things before five comes. And I believe these five things, if you take advantage of, inshallah, we hope that you may succeed in the day of judgment. The Prophet ﷺ says to us and to this Sahabi, وَالْعِبْرَةُ لِعُمُومِ يعني لعمومها لا بخصوص السبب. The reflection and to gain the knowledge is for all of us. The Prophet ﷺ said to this Sahabi, اغتنم خمسا قبل خمس. Gain benefit from five things before five things come. The first one he mentioned is that شبابك قبل هرمك. Your youth, take advantage of your youth before an old age comes. Alhamdulillah, the faces I see today, I can say 90% of you are very young people, very youth. It's a time when your strength is the most high, when your energy is abundant, when you could do things. Basically, they say in this country, this is the time you could get things done. Even if you go back in history, many, many people that were mentioned in the Quran were youth. One example was the youth that was mentioned in Surah Al-Kahf. Because Allah subhanahu wa ta'ala says, إِنَّهُمْ فِتْيَةٌ آمَنُوا بِرَبِّهِمْ وَزِدْنَاهُمْ هُدًى. Indeed, they were youth. Those youth, they come to believe in Allah subhanahu wa ta'ala. And then Allah subhanahu wa ta'ala says, He guided them. Allah guided them to the right path. And I excuse the parents.
The elders that want me to speak in Somali, I would say a little bit of Somali at the end. But I wanted the youth to understand what I have to say. These youth that was mentioned in Surah Al-Kahf, they were youth from wealthy backgrounds. And the kingdoms that they lived under, they were all practicing polytheism. So they couldn't agree with that. They couldn't agree with it. So they have to disagree because Allah subhanahu wa ta'ala guided them. And the Quran says to us, my brothers and sisters, إِنَّ هَذَا الْقُرْآنَ يَهْدِي لِلَّتِي هِيَ أَقْوَمُ. Verily this Quran guides that which is just and right. So if you come with a qalb salim, a pure heart, a soft heart, a heart that could take benefit from the Quran, from the teachings of Islam in your youth until you go old, until your death, then the hope is that you are probably a success. And the reason for that is that the Prophet ﷺ in another hadith, because the deen tufassiru ba'daha al-ba'd, our religion clarifies itself, clarifies itself. In another hadith, the Prophet ﷺ says, سَبْعَةٌ يُظِلُّهُمُ اللَّهُ فِي ظِلِّهِ يَوْمَ لَا ظِلَّ إِلَّا ظِلُّهُ. Seven categories of people will enter and will be seated into the shade of Allah when there is no shade except His. And among those categories is شاب نشأ في عبادة الله. It's a youth, it's a child, it's someone who was so young, who grew up in ibadah, in worship of Allah subhanahu wa ta'ala, until death came to that person. And for that reason, Allah subhanahu wa ta'ala shaded them into His shade. Isn't that an opportunity that we all could gain today? We could all have access to that opportunity today, because today is your life, tomorrow you might be dead. Because death, my brothers and sisters, is something that could come to any one of us. It's something that is unknown, unseen. You could not predict the times before our Prophet ﷺ came to us, the ummah, the nations before us. Some of them, we are told that they saw the angel of death. They saw him. Imagine if you were to see today the angel of death. Every time you see him, you would be scared. So it's a rahmah, it's a mercy from Allah subhanahu wa ta'ala that we cannot see him. So, my young brothers and sisters, my advice to you today, the best advice that anyone could give is that you take and you make yourself responsible to the deen of Allah subhanahu wa ta'ala. You take and you heed and you reflect and you practice and you commit. This is a time that your strength is so powerful. This is a time that you could do almost anything with your life. So the Prophet ﷺ, the first advice he gave to this Sahabi was that take advantage of your youth. Take advantage of this beneficial time, because the time is clicking. The clock is going. You're not noticing it, but it's going away. Second by second, minute by minute, hour by hour, day by day, sana by sana, or year by year.
It would go away. The time is never going to come back. Do you think tomorrow, yesterday will come back? No. It's never going to come back. Yesterday is yesterday and it's gone forever. So my brothers and sisters, I need people to be quiet, inshallah. Waxaan ka codsanayaa inay aamusaan, maxaa yeelay waxaan gudbinayo inay maqlaan baan rabaa ciyaalku. My brothers and sisters, if we commit ourselves to this hadith, basically we are protecting ourselves and we might, inshallah, protect the futures of our families. The Prophet ﷺ says, take advantage of your health. Today you are healthy. Of your health before sickness comes. Take advantage of your health. وصحتك قبل سقمك. Take advantage of your health. Today you are healthy. You have no guarantee whatsoever that tomorrow you might not get sick. You have no guarantee. None of us have the guarantee that they are going to be away from sickness or illness. والعياذ بالله. Imagine if you don't take advantage of this ni'mah, of this glad tidings that Allah subhanahu wa ta'ala has given to you in this day and age. And it's something that Allah subhanahu wa ta'ala is going to account for everyone. It's something that Allah subhanahu wa ta'ala is going to account for all of us. So now you are not sick. Now, alhamdulillah, you are healthy. Tomorrow, you might be in the hospital. Who knows? Nobody knows. You have no guarantee. So for this reason, you have to implement the deen of Allah subhanahu wa ta'ala. You have to take advantage of this free health that Allah subhanahu wa ta'ala has provided you. It's an opportunity. It's a time that you have to reflect upon. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. If you try to count all the bounties of Allah subhanahu wa ta'ala, you could never finish it. You could never finish it. You can never be able to finish how many ni'mah, how many bounties, how many glad tidings that Allah subhanahu wa ta'ala provided you today. It's impossible to do. It's impossible to do. So my brothers and sisters, today we have to see ourselves through the mirror. We have to ask ourselves, what have I done for the deen of Allah subhanahu wa ta'ala? What have I done for my life? What have I done for my family? Today you are healthy. Today is the time. Tomorrow might never be the answer. So think about that. If the muallims, if the teachers are having a hard time with you and your Quran, and they told you to study, and you're supposed to study, reverse your actions now. Reverse those actions, because those actions are actions that you might not have the answer. You might not have the proper answer tomorrow when you meet Allah subhanahu wa ta'ala. Because Allah subhanahu wa ta'ala, my brothers and sisters, is going to say to us, وَقِفُوهُمْ إِنَّهُمْ مَسْئُولُونَ. Stop them, they will be asked. Stop them. Everybody has to go through this bridge that goes above Jahannam, above the hellfire of all hellfires. And then at that moment, Allah subhanahu wa ta'ala is going to ask your youth. Allah subhanahu wa ta'ala is going to ask your health. Allah subhanahu wa ta'ala is going to your wealth, which is going to be gone. And the Prophet sallallahu alayhi wa sallam told the Sahabi that take advantage of your wealth before poverty comes. How many people that we know or we learn in history that they were so wealthy and so arrogant, and they didn't give for the way of Allah subhanahu wa ta'ala. But in the opposite to their actions, Allah subhanahu wa ta'ala took their wealth away for one and for all.
They lost all things that they had. Imagine and study the story in Surah An-Nun about these young men that their father used to give to the needy. Their father used to give to the needy. And he gave them because Allah subhanahu wa ta'ala gave him this garden, this beautiful garden that he would spend for the way of Allah subhanahu wa ta'ala. So there is a set time when the needy people will come and they would take advantage some of the harvest that comes out from this garden. So the father passed away. The father is gone. Now is the time, and Allah subhanahu wa ta'ala, whenever he spends for that cause, Allah subhanahu wa ta'ala increased his wealth. This is a story from the Quran. And then one day, when the youth grew up and their father is already gone, and they were continuing the action of their father. They were continuing the action of their dad who used to give to the needy. So one day, they consulted each other. They advised each other for bad, which is basically bad what they were advising for each other. And this is a story in the Quran, brothers and sisters. They advised each other for the wrongly, worldly matter things. They say, today, we're not going to give out anything to the needy. In fact, we are going to wake up way up early in the morning when no needy person would be seeing us, when no one is around us, but they forgot that Allah subhanahu wa ta'ala is watching over them. The Almighty God, the most powerful, the most forgiving, the one that gives sustenance to everyone, is watching over us. They didn't put that into account. They didn't take that into account. So Allah subhanahu wa ta'ala wiped out the entire garden. فَطَافَ عَلَيْهَا طَائِفٌ مِّن رَبِّكَ وَهُمْ نَائِمُونَ فَأَصْبَحَتْ كَالصَّرِيمِ. This is what the Quran tells us, my brothers and sisters. This is what the Quran tells us, my brothers and sisters. Allah subhanahu wa ta'ala wiped out the entire garden. They came in the time that they set for each other. When they came into the garden, the garden is no longer there. The garden is no longer there. So imagine what their response was. They said, قَالُوا إِنَّا لَضَالُّونَ. Maybe we are lost. Imagine if you are driving on a highway and you're using the navigation system. Sometimes the navigation system, because it's a man-made item, it makes you lose out of your way. So you end up in the woods. You lost. You took a wrong exit. And this is the analogy of what this man did, what this youth did. Okay? And they are saying to each other, we are lost. So the Quran teaches us, my brothers and sisters, that the one who was closer to the sawab, close to the right path, said, لَوْلَا تُسَبِّحُونَ. Did I not say that you have to praise Allah subhanahu wa ta'ala? That you have to say, Insha'Allah, at least if you were to do this bad act. So my brothers and sisters, today Allah subhanahu wa ta'ala would give you wealth. Maybe you are wealthy. There are people who have more need than we do. So think about that. As a youth, you have to take advantage of places that people are donating to. Among them are masajid. Among them are these places that we learn the Quran of Allah subhanahu wa ta'ala. So we have to implement that action as youth. We have to implement that. Today, if your father or your mother give you $2 or $5, put $1 of it into the masjid box. Because that's going to be a sadaqah jariyah. And the Prophet ﷺ says this, إِذَا مَاتَ ابْنُ آدَمَ. If the son of Adam dies, انقطع عمله إلا من ثلاث. All his deeds would be stopped except three things. What are they? Number one, sadaqatun jariyah, an ongoing charity. And this is what we need, my brothers and sisters, to sustain the house of Allah subhanahu wa ta'ala. وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا. Allah subhanahu wa ta'ala will take care of it, but you also have the responsibility to take care of it. And I am going to end with these last two. The last two, the Prophet ﷺ ended with this hadith is, he told the Sahabi, take advantage of your free time. Take advantage of your free time. Before busyness, before you get busy, before you have to do so many, so many different jobs that you don't have any time. Your free time. Today we are seeing people are saying, "I am killing time." And in a Muslim's life, you don't kill time. You do not kill time in your life as a believer. That's not the da'b or the character of the Muslim person. The Muslim person, if you have free time, you volunteer for a good cause, for an Islamic cause. You read Quran. You go out and visit those who are sick. You help your parents. There's no free time in a Muslim's life. So take advantage of your free time. Today you are free, tomorrow you might get busy. Take advantage of it. The last one, which I would conclude my talk, is that the Prophet ﷺ told this Sahabi, وَحَيَاتَكَ لِمَوْتِكَ. Take advantage of your life. Allah subhanahu wa ta'ala gave you life today, tomorrow you may be dead. Take advantage of your life. The beauty of this is that Allah subhanahu wa ta'ala gave you such a time when you could worship Allah subhanahu wa ta'ala and you could repent and you could go back and you do an act that Allah subhanahu wa ta'ala is going to be pleased with. Waxaan Soomaali ahaan aan kusoo gabagabaynayaa xadiidkan sheegayaa wuxuu yahay Nabiga sal Allahu alayhi wasalam baa nin buu waaninayey saxaabi ah. Wuxuu ku yidhi ninkan, "Niyo, waxaan kuu dardaarmayaa in aad maaragtay ka qaniimaysato shan shay intayna shan shay imaan." Waa midda koowaade, ka faa'iidayso dhallinyaranimadaada. Wakhtiga aad dhallinyarta tahay, xooggaagu uu maaragtay uu joogo, quwaddaadu ay joogto, macnaha energygaaga iyo tamartaadu ay fara badan tahay, ka faa'iidayso. Maxaa yeelay waad duqoobaysaa. Haddaad duqoobidna waad aragtay dadka waayeelada Maraykan meelaha lagu tuuraaba. Ma fahamta? Marka ka faa'iidayso, waa wakti ciddii Ilaahay uu fahansiiyo oo uu u furo ay ka faa'iidaysato. Waanaad haysataa in Ilaahay kuu furo, maxaa yeelay masaajid Ilahay baa maanta dhex fadhida, way kuu furan tahay. Marka ka faa'iidayso dhallinyaratinimadaada. Waxaana la ammaanay oo Qur'aanka intaasoo jeer, intaasoo meelood lagu ammaanay waa dhallinyaro. Waxaa kuugu tusaale ah tusaalihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka bixiyey dhallinyaradii Asxaabulkahfi. Muxuu Ilaahay yidhi? "Innahum fityatun aamanuu birabbihim." Waxay ahaayeen dhallinyaro Alle rumeeyey oo Allena u siyaadiyey hanuun. Waxaa la yidhaahdaa, ay culimmadu yidhaahdaan, nimankan dhallinyarada ah ee Asxaabulkahfi boqortooyooyin bay ku noolaayeen. Boqortooyadii waxay arkeen oo Ilaahay ku xadgudbaysa oo asnaam samaysatay oo maaragtay aan la caabudayn, way xanaaqeen. Waxay yidhaahdeen, "War waxaan waan ka dhex baxaynaa, Ilaahay baan rumaynaynaa, aan u noqonaynaa." Marka adigu maadaama diintii lagu soo khatimay ee Islaamka lagu siiyey, waxaad haysataa hanuuniyihii ugu weynaa. Marka u noqo hanuuniyaha ugu weyn oo Qur'aanka iyo Rasuulka sal Allahu alay slam sunnadiisa ah. Waxaa Ilaahay ku siiyey, walaalayaal, oo uu Rasuulku leeyahay, waxa uu ku siiyey caafimaad. Hadda caafimaad baad haysataa, beri inaad xanuunsanaysid ma ogid. Cidina maaragtay kuma aysan siinin axdi iyo ballan, kuma aysan siinin in aad xanuunkaa aad ka badbaadaysid. Imisaa maanta xanuunsan oo shalay caafimaad qabtay? Imisaan ognahay oo hadda sariira yaalla oon hadli karayn? Qofka ayaa uga baahi badan in saacad xitaa la siiyo uu maaragtay caafimaado oo uu socsocdo oo uu hawada layrsado. Adigu hawaad layrsanaysaa, Waad socotaa, waad cararaysaa, waad ordaysaa, ismana ogid. Wixii Ilaahay kaaga baahnaana waad dayacday. Ma fahamtay? Waxaa kaloo uu Rasuulku sal alay wasalam leeyahay oo saxaabigan ku yidhi: ka faa'iidayso xilliga aad maaragtay fasaxa leedahay ee aad maaragtay aanad mashquulsanayn. Maxaa yeelay waxaa dhici kara in mashquul uu kugu yimaado, mashquulkaasina una kuu saamixin waxyaala fara badan aad gudan karto inaad gudato. Marka qofku waxaa Maraykan laga yaqaanaa, macnaha waxay leeyihiin, qofku wuxuu leeyahay: anigu waktigaabaan dilayaa, waktiga ayaan dilayaa, ayay leeyihiin. Annagana dad muslimiina haddaan nahay, waktiga ma dilo. Fa idaa faraqta fansab, haddaad firaaqo noqoto toosi baa la yidhi oo cibaado toosi. Marka waa inaan cibaadada ku toosno dariiqii saxa ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nooga tegay iyo diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan nafteenna u soo celinno. Midaa weeyaan. Nabigu sal Allahu alay wasalam waxa uu leeyahay: hodantinimadaada ka faa'iidayso intii ayna faqri kugu dhicin. Imise qof ayaad garanaysaan oo xoolo fara badan Ilaahay siiyey oo xoolihii Ilaahay uu siiyey ku kibriyey? De waxaaba ka mid a Qur-aanka oo lagu soo noqnoqday Qaaruun, ninkii la odhanayay Qaaruun. Ilaahay wuxuu siiyey xoolo saa u fara badan oo mafaatiixda keliya ay dhowr iyo toban qof qaadaan ama 20 qof qaadaan. Ma fahamta? Furaha keliya uu ku furanayo kaniisad kasnadiisa, macnaha Qaaruun Ilaahay wuxuu siiyey intaasoo qof la qaadayay furaha keliya, xoolihiisa fara badan. Markaasuu ku xadgudbay Ilaahay wixii uu ugu talagalayna uu dhinac maray. Ilaahayna muxuu yidhi? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah. Waxaan dhulka la goynay isaga iyo xoolihiisiiba. Culimmadu waxay leeyihin qaar ka midihii ilaa yowm alqiyaamaha waa sii socdaa ninkaas, dhulka macnaha la sii go-an buu hoos kusii shalwanaya. Ma fahamtid? Marka xoolaha Ilaahay ku siiyey wax ka bixi, dadka baahbaahan ee ehelka ah wax u dir, ee muxuu ahaaye qaraabada wax sii, masaajidda Ilaahay iyo khayrka ku bixi, kaga qayb qaado ilmahaagu inay ku hagaagaan haddaad rabto. Khayrka Ilaahay uu ku siiyey iyo nicmada Ilaahay uu ku siiyey, $100 iyo $50 aad bixisaa maanta adiga waxba kaama tarayaan. Maxaa yeelay maalin kastaad $100 kusoo adeegataa oo aad Ilaahay dartii ula baxdo, wax ay adiga maanta kaa tarayaan male. Laakiin maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee maaragtay dambe ayaa laga yaabaa inuu naftaada ku badbaadiyo oo faamigaaga ku badbaadiyo oo reerkaaga ku badbaadiyo. Laakiin laba hadda maanta waxa Ilaahay uu ku siiyey oo khayrka kaga qayb qaado, meel kastoo khayr lagu hayana ku taageero, ku saboor. Maxaa yeelay adiga waxaa laga yaabaa inaan wax badan kula ahayn, laakiin ay dad kale wax u tarto. Waxaan kusoo goynayaa, walaalayaal, xadiidka Nebiga sal Alla alay wasalam markuu kusoo gooyay oo ah: noloshaada uu Ilaahay ku siiyey maanta ee aad berri ka dhimanayso ka quduro qaado, ku cibro qaado, ku waantow, ee ku dhaqan wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo bixiyey. Muslim haddaan nahay, Ilaahay muxuu inaga muslim nooga dhigay? Soomaalida Ilaahay ma dadka kaloo dhan buu ka jecel yahay? Kama jecla, sooma? Waa Ilaahay macnaha hanuun iyo hadyi uu inala doontay. Hadyigaa iyo hanuunkaana, walaalayaal, in la lumiyo lama rabo. Waxaan ku kala tegaynaa, walaalayaalow, xadiidka Nabiga sal Alla alay slam aan dabaqno, ee aan guriga Ilaahayna subxaanahu wa tacaala soo camirno, carruurteenna iyo reeraheennana aan maaragtay diinta Alleh aan maaragtay ugu horkacno oo aan maaragtay ugu horseedno. Dadkeena waaweyn iyo dadkeena yaryar aan gacmaha isqabsana, insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Sheekha ayaa idinku soo dhaweynaya, Sheekh Muusa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، ففتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، فصلاة الله وسلامه عليه دائما أبدا سرمديا إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى حق التقوى. عباد الله، يقول الله جل جلاله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo dhan ee u sugnaatay, inagu kulmiyey beyt ka mid ah guri ka mida guryihiisa. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddeeyey aayadda Qur-aanka haddan aan akhriyey arrin aad iyo aad u muhiimsan, waana arrinka aynu kulankan u caqidnay ama u samaynay, waana arrinka inoo yaalla, waana arrinka la rabo in dhammaanteen aynu iska kaashanno. Arrinkaasi waxa weeye, walaalayaal, in muhiimadda la saaro, yacni waxa weeye ahalka in muhiimadda la saaro. Haddaba ahalku muxuu yahay? Ahalku waxa weeye waa sida culummadu ay ku tafsiireen, waa xaaska iyo carruurta weeyaan. Marka in xoogga la saaro qoyska muslimiinta, in xoogga la saaro bay aayaddu nagu tirtirsiinaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", kuwii wax walboo rumeeya la yidhi rumeeyeyow, "quu anfusakum", nafafyaalkiina ka ilaaliya, iyo wa ahliikum, ehelkiina ka ilaaliya, naaran, naar ka ilaaliya, naartaasoo waquuduhaa, shidaalkeeda lagu shidayo uu yahay, annaasu, dad, iyo walxijaara, dhagxan. Calayha malaa'ikatun, naartaasi waxaa maamulaya malaa'ig, ghilaadun shidaad, yani waxa weeye aad u kakan oo naxariis aan lahayn. Laa yacsuuna Allaha maa amarahu, wixii Ilaahay faro subxaanahu wa tacaala kuma caasiyaan. Wayafcaluuna, malaa'igtaas waxay samaynayaan, maa yu'maruuna, wax kastoo la amro ayay samaynayaan. Haddaba marka waxa weeye waa amar ilaahi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina amrayo inaan nafteenna iyo ehelkeenna ka dhowrno, naar ka dhowrno. Walaalayaal, aayaddu waxay nagu tirtirsiinaysaa in ihtimaam gaara la siiyo ehelkeenna, inaynu ihtimaam gaara siino, in aynu ihtimaam gaara aynu siino ehelkeenna. Ihtimaam in la siiyo ehelka, walaalayaal, waa dhaqankii ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diray. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka sheekeynaya Nebi Ismaaciil calayhi salaam, Ilaahay wuxuu yidhi jala wacala: "Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaati." Nebi Ismaaciil wuxuu ahaan jiray mid amra ehelkiisa bisalaati, salaada, iyo wazakaati, zakada. Wa kaana wuxuu ahaa Nebi Ismaaciil calayhi salaam cinda rabbihi, rabbigiis agtiisa, mardiyan, mid raalli laga yahay. Marka Nebi Ismaaciil calayhi salaam ehelkiisa ayuu fari jiray oo ku dadaali jiray salaada iyo sakada. Sidoo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu faray arrinkaasi, wuu faray, oo Ilaahay wuxuu yidhi Suuratu Taha, Ilahay wuxuu ku yidhi: "Wa'mur ahlaka bisalaati." Nebi Maxamedow, wa'mur, far, ahlaka, ahalkaaga far, yacni xaasaskaaga iyo carruurtaada way micnaha, bisalaati, salaada far, wastabir calayha, salaadaasna ha lagu sabro. Oo cibaadada yani waxa weeye yani tii ugu weyneyd baa la sheegay micnihi, laakiin waxa weeye wax walba oo khayr ah ehelkaaga far weeye, kuna sabar. Laa nas'aluka risqa baa Ilahi, risqi kuma weydiisanayno, naxnu narzuquk, anagaa ku irsaaqayna baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Waalcaaqibatu liltaqwa, ciribta dambena mataqaana waxay u sugnaatay dadka Alla ka cabsada subxana wa tacaala. Sidoo kale aayaddii haddeer aan kelmadda ku furfurtay, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan inagoo dhan buu ina faray.
Inaan ehelkeenna iyo nafyaalkeenna ka ilaalino, naar ka ilaalino. Sidaa darteed arrinka inoo yaalla, mataqana waxa weeye, marka waa arrin aad iyo aad u muhiimsan oo mataqana waxa weeye aad u jeediin, mataqana waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala siduu noogu caddeeyey. Marka arrinku waa iska cadiya, mas-uuliyadda inoo taala waa mas-uuliyad aad u weyn. Nabigeenana salawaatu llahi wasalaamu caleyh xadiis wuxuu ku yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Mid walbo idinka idinka mida waa qowsaar, waxbaa loo diray. Wa kullukum, dhammaantiina, mas'uulun, waa la weydiin doonaa maanta aakhiro, can raciyatihi, wixii la raacsaday oo yani waxaa weeye qowsaarka looga dhigay. Marka saa nebigu faahfaahiyey ninku inuu mataqana waxa weeye uu mas-uul ka yahay reerkiisa, sidoo kale haweeneydu inay mas-uul ka tahay mataqana waxa weeye gurigeeda iyo carruurteeda, ilaa aakhiri alxadiid. Marka mas-uuliyaddu mataqana waxa weeye dusheena saaran yani waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Sidaa darteed arrinka haddeer marka waxa weeye Masjid Rawda, yani waxa weeye maamulkiisu ee ii igmadeen waa arrin aan sahlanayn. Sidaa darteed ducadii Nebi Muuse calayhi salaam baan ku ducaysanaya: "Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawli." Micnaheedu waxa weeye, Rabbiyow laabtayda waasici, wayasir lii amrii, oo arrinkayga mataqana waxa weeye ii fududee, waxlul cuqdata min lisaanii, yacni guntinta yani ka fur carabkayga ka fur, yafqahu qawlii, dadku oraadayda ha fahmeen. Marka ducadaas oo Qur-aanka Majiidka kusoo aroortay oo aayadda mataqana weeye Suuratu Taha kusoo aroortay, Qur-aankana ka mid ah, ayaan ku ducaysanayaa oo aan barakaysanayaa in Ilaahay subxana wa tacaala arrinkaa ii fududeeyo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, maamulka mataqana waxa weeye waxaan u mahad celinayaa maamulka Masjid Rawda. Waxaan leeyahay mataqaanaa jazaahum Allahu khayra aljaza. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo hawsha culus ay mar walba u taagan yihiin. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, iyagoo hawshii way dhinacoodii way ka soo baxeen, laakiin haddeer hawshu waxa ay u taallaa aniga iyo idinkay u taallaa. Yani waxa weeye ka waalidiin ahaan waxaana loo baahan yahay mataqana waxa weeye in aynu wada shaqayno oo wada shaqayn dhab ah aynu mataqana waxa weeye iskaashanno, gacmaha isqabsanno. Yani waxa weeye Ilaahi subxana wa taala Qur-aanka Majiidka wuxuu yidhi: "Wa amruhum shuuraa baynahum." Muslimiinta arrinkooda waa shuuraa baynahum. Bal fiiriya, yani waxa weeye laba waa jumlo laba qaybood ka kooban. Yani wa amruhum shuuraa baynahum, yani wa amruhum waa qaybta hore jumlada, shuuraa baynahumna waa qaybta dambe ee jumlada. Grammar ahaan mataqaana waxa weeye luqadda Carabiga haddii mubtadaha iyo khabarku ay macrifo noqdaan, jumladu aad iyo aad bay u adag tahay. Soo ma jeedid? Yani jumlo adag weeyaan oo waa arrin adag oo biyo kama daba dhibcaan. Sidaa darteed wa amruhum waa macrifo, yani muslimiinta innagoo dhan waa micnihi arrinkoodu shuuraa baynahum. Jumlada qaybta dambena mataqaana macrifo waa iyadana, yani waa in ay dhexdooda ka tashtaan oo arrinka ay rabaan waxa weeye oo ay rabaan inay sameeyaan inay ka showraan weeyaan. Sidaa darteed qaacidadaas aynu ku shaqayn doonaa, qaacidadaas aynu ku shaqayn doonaa, waana ta aynu insha Allahu tacaala haddaynu fulino aynu ku guulaysanayno. Soo ma jeedid? Marka waxaa loo baahan yahay, marka hadda ka hor waxaa jirtay qiso cajiib ah oo mataqaana waxa weeye waqti hadda laga joogo mataqaanaa 2003 bay ahayd mise 2004kii, magaalada Boston mu'tamar ka dhacay. Wadaadka caanka aad garanaysiin ee reer Minneapolis, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar xafidahullah, waxa weeye hadal cajiiba ayuu jeediyey oo inaga khaasatan aan doonaya maanta marka inaan idinla sheergareeyo oo si gaara inoo taabanaya oo si fiican haddaynu arrinkaasi ugu baraarugno aynu noqonayno mataqaanaa dad guulaysta. Sheekhu qiso cajiiba ayuu soo arooriyey. Wuxuu yidhi magaalo mataqaanaa ayaa waxaa ku noolaa dad baa ku noolaa magaaladaas. Marka waxaa dhibay mataqaanaa waxa weeye waraabadadow. Waraabadadow waad garanaysaa mataqaanaa waa dad qalato. Waraabadadowgii marka magaaladaas aad iyo aad buu u dhibay. Wuxuu ku qasbay marka magaalada dadkii deganaa inay ka qaxaan, inay ka qaxaan. Hal nin baa marka la keri waayey oo qaxi waayey oo isaga inuu guuro diiday. Waraabadadowgii laftirkiisii oo biyo ismarin baa u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, war waad ogtahay niyow ina magaalada waraabadadow looga qaxay, maxaad adigu la joogtaa? Maad ka qaxdid adiguna? Wuxuu yidhi, ma qaxayo, ani waa joogaya. Waayo, waxaad ka heshaad leeda. Marka habeenkii ayuu isla isagii usoo dhacay, cunug carruurtiisa ka mid uu ka qaatay dhab, waa kala cararay ninkii. Marka waa ka daba orday mataqaanaa, bataq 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 bataq, orooda ku gaari waayey. Cunugii waa lagala tegay. Marka saa cunugiisa markuu ku daayey ayaa maalinnimadii ayuu u yimid haddana isagii. Wuxuu yidhi, war niyo, soo kumaana sheegin mataqaanaa shalay mataqaanaa in meeshaa waraabadado uu joogo oo mataqaana waxa weeye uu dadkii dhibay oo carruurta uu ka qaadanayo? Xalayna mataqaana waxa weye cunugaagi uu kaa qaatay. Ma joogaysaa mise waa tegaysaa? Wuxuu yidhi, waa joogaya buu yidhi. Wuu diiday marka. Markaasuu uu tala fiican siiyey. Marka wuxuu yidhi, war xalay waa ila soco, waa ila yani dee orod xumay, soo ma jirti, mana doonaysa meesha inaad ka tagto. Qisada markaa maxalushaahidkeeda halkaas weeye. Haddaynan doonaynin dalkan inaynu ka tagno, yani yaan la socod xumaanin waa micnaha. Macnaha waxa weeye waalidiinta ayay si gaara yani qisadaasi u khuseynaysaa. Waddankan waa loo jeedaa, lagama tegayo, laakiin yaan la socod xumaanin micnaha. Waayo ninkii mataqana waxa weeye orod xumo yani waa gaari waaye mataqana waxa weeye inuu waraabadadoogii ka dhacsado ilmihiisa. Marka micnihii waalidku guntiga dhiisha isaga dhigeen, yaan la socod xumaanin oo carruurta mataqana waxa weeye maxaad kaloo qabanaysa carruurtaada uun yani waxa weeye hiil iyo hoo inaad la garab istaagto, inaad juhdi ku bixiso, inaad mataqana waxbarashadooda mataqana waxa weeye maadiga iyo diinigaba aad mar walba koontaroosho. Yani yaan la socod xumaanin micnehe taas way. Marka haddii aniga iyo idinkuba mataqana waxa weeye aan wada shaqayno oo iskaashanno oo arrinkeena aynu ka wada tashanno, horumar ayaynu gaaraynaa. Soo ma jeedid? Marka waxaana muhiimaddu ay tahay in sida haddeer mataqaana waxa weeye Sheekh Cabdiqaadir uu muxaadaradiisa ku sheegay, waktiga ina laga faa'iidaysto waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waktiga muhiimadiisana Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waalcasri ina alinsaana lafii khusr." Zamanka ayaa Ilahay ku dhaartay subxana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxaa u bannaan inuu makhluuqaadkiisa qaar ka mida ku dhaarto, laakiin inaga keliya waxaa inoo bannaan in aynu ku dhaarano Ilaahay subxana wa tacaala oo keliya. Ilaahay subxaana wa tacala markuu makhluuqaadkiisa ku dhaaranayo, makhluuqaadkaasi miise gaaray leeyihiin, miise gaara leeyihiin, muhiimad gaara leeyihiin. Macnaheedu yani waxa weeye faa'iido weyn ayay inoo leeyihiin. Haddeer fiiri, Ilahay wuxuu ku dhaaranaya washamsi. Waad ogtihiin qoraxda faa'iidada inoo leedahay.
Soo ma jeedid? Walleyli, habeenka faa'iidadu inoo leeyahay. Soo ma jeedid? Waduxaa, barqinkii faa'iidadu inoo leeyahay, waad garanaysa. Wax walba, watiini wazaytuun, wax walbo Ilaahay ku dhaartay faa'iida inoo leeyahay. Soo ma jeedid? Sidaa darteed walcasri ba Ilaahay zamankan ku dhaaranaya. Marka waktigu marka waa muhiim in laga faa'iidaysto. Aayaadkii haddeer uu akrinayay mataqaana waxa weeye Xamza uu akrinayay waa Suuratu Tabaarak. Yacni waktigoo laga faa'iidaysan waayo, aakhiro waa la shalaynaya. Suuratu yani waxa weeye Mulki oo la weriyo mataqaanaa inay qabr, yani cadaabu qabriga ayay ka difaacaysaa haddaad suuraddaasi aad mar walba akhriso oo xifdiso, adiga cadaabu qabri isma arkaysaa. Marka suuradda waxaa ku soo aroortay waqtigoo aan laga faa'iidaysan in laga shalayn doono aakhiro. Mataqaanaa dadka naarta la geliyo adduunyadii bay ka faa'iidaysan wayeen, soo ma? Saa darteed waxay dhihi doonaan: waqaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fi asxaabi saciir. Waa tiiraayo mataqaanaa, walaalayaal, fiiri, waa guuldarro meesha ugu dambaysa. U fiirsada, guuldarro dambe, guuldarro taa ka dambaysa ma jirto. Waxay dhihi doonaan ehlunaarku: waqaaluu low kunnaa, haddaan ahaan lahayn, nasmacu, kuwo wax maqla, aw nacqilu, ama yani waxa weeye wax garta oo caqligooda isticmaala, waqtigooda ka faa'iidaysta, maa kunnaa fi asxaabi saciir, maanan ahaan lahayn mataqaanaa naarta saciir asxaabteeda kamaanan mid noqon lahayn. Factarafuu bidanbihim bay leeyihin, dembigoodii bay qirteen. Dee maxaa u yaalla marka? Fasuxqan liasxaabi saciir. Waxa weeye asxaabu saciir Ilaahay ha fogeeyo, Ilaahay ha fogeeyo. Marka intay taasi inagu dhici lahayd, waxaan rabaa adduunyada inaynu ka faa'iidaysano. Wallaahi bilaahi tallaahi, been idiin sheegay baa runta maanta idiin sheegaya. Walaalaha mataqaana waxa weeye maamulka masaajidka Rawda ee uu garwadeenka u yahay walaalkeen Sheekh Cabdulqaadir, Ilaahay khayraas dhammaantood ha siiyo. Yani waxa weeye dadaal, yani juhdi, maalin walba mataqaana dacwada Ilahay bay u taagan yihiin. Maanta marka hawl weyn oo ay soo qabteen ayaa mataqaana waxa weeye oo ay iyaga mas-uuliyaddoodii ka soo baxeen ayaa maanta ina hor taalla. Haddaad waalidiintiin tihiin iyo haddii dadkii dacwada waday intaba tihiin, marka waxaa la rabaa marka hawshaa walaaluhu ay soo diyaariyeen in aynu iska kaashano oo idinkuna mataqaana carruurtiina dee ninkaa waraaba dadowga oo kale idin noqoninoo yacni aada la soo dadaashaan. Annaguna waxa weeye mas-uuliyaddiina saarnayd, yani waxa weeye ileen Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waltakun minkum, ha idinka mid noqoto baa Ilaahi, ummatun, koox, yadcuuna ila alkhayri. Marka dadkoo dhan dadka inay diinta ugu yeeraan qasab maaha, aayaddaasaa laga fahmaya. Marka qayb ka mida mataqana waxa weeye ayaa dadka diinta ugu yeeraysa, soo ma? Marka dadkaas dadka diinta ugu yeerayana mataqana waxa weeye waxaa la rabaa mataqaana in lala shaqeeyo. Marka insha Allahu tacaala dugsigii mataqana waxa weeye arrinta ugu muhiimsan waxa weeye oo masaajid kasta ugu muhiimsan lafdhabar u ah waa dugsiga weeyaan iyo Qur'aanka majiidka. Qur'aanka markaasi haddii caruurta yani waxa weeye la baro, yani micnihiisana la baro, intaas ayaa inagu filan. Marka walaalayaal, arrinkaasi weyn ayna hor yaallaa, diyaar ma unahay mise uma nihin? Diyaar ma unahay? Diyaar ma unahay? Sheekh Jamaal, kelmadii ma hay waa marka walaalayaal, waqtiga ina laga faa'iidaystaa loo baahan yahay. Carabtu waxay tidhahdaa: alwaqtu kasayf, alwaqtu kasayf, waqtigu waa sida seefta oo kale. Idaa lam taqtachu, haddaadan adiga goynin, yaqtacuk, isagaa ku goynaya. Marka waqtiga ina laga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Waa tii hadda Sheekh Cabdulqaadir xadiiska soo qaatay, yani waxa weeye inaad ka faa'iidaysato firaaqadaada inta aadan mashquulin inaad ka faa'iidaysato. Marka waqtiga oo laga faa'iidaysto aad iyo aad buu u muhiimsan yahay. Hadda fiiri dugsiga maanta anigiyo Sheekh Cabdulqaadir iyo wadaadka kale ee macalinka Sheekh Cabdixafiid, dhammaantood Ilahay khayr ha siiye, intaynan kulankan imaanin baanu shirnay.
Arrimihii dugsiga iyo wixii dhan baanu goynay. Ardayda dugsiga laba qaybood baanu ka kala dhignay, annagoo doonayna mataqana waxa weeye waxaa loo yaqaano waxbarashada ugu wanaagsan oo ah small class, in macallinku mataqana waxa weeye arday yar uu mataqana waxa weeye uu wax u dhigo, waayo arday fara badan mataqaanaa si walbuu macallinku way of teachingka u yaqaano ama yani waxa weeye uu khibrad u leeyahay waxbaridda, wax ma tarayso hadduu arday fara badan hayo. Marka waxa weeye si macalinka iyo ardaygu si fiican isaga warhayaan, laba qaybood baan dugsiga ka dhignay. Qayb yani waxa weeye subaxdii iyo qayb galabtii soo gelaysa. Qaybta subaxdii soo gelaysa waxa weeye 9-ka subaxnimo ilaa mataqaana waxa weeye ilaa iyo 1 ama 12:30. Qaybta labaad waxa weeye waxay soo gelayaan 1:30 ilaa iyo 4:30, ilaa 5-ta galabnimo. Marka waanu sidaasaan u qaybina. Marka waxaa loo baahanya marka in yani waxa weeye waalidiinta iyo anagu aanu wada shaqeyno, insha Allahu tacaala, oo mataqaana waxa weeye Qur'aankaasi majiidka ah ee sharafta leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo fara badan oo kitaabkiisa ka mid ah uu ku ammaanay inaynu xoogga saarno oo aynu dhallaankeenna yani waxa weeye sidaan u bari lahayn, haddana isla markaas ay u fahmi lahaayeen aan kula dadaalno. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aankiisa majiidka ku yidhi fii suurati Zalzala, Ilahi wuxuu ku yidhi: "Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara." Aayaddaasi waxaa la weydiiyey mataqaanaa mid ka mid a saxaabadii rasuulka tafsiirka ugu badiyey. Wuxuuna tafsiirka ugu badiyey mataqana waxa weeye nebiga ayuu u khidmayn jiray, Cabdullahi bin Mascuud. Yani waxa weeye nebiga ayuu toos ula noolaa. Waxaa la sheegaa in uu ilaa in ka badan 70 suuradood oo nebiga kusoo degay inuu xaadir ahaa, uu joogay. Soo ma jeedin? Marka aayaadkaas ayaa la weydiiyey marka: "Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara." Aayaadkaasi waxay ka mid yihiin aayaadka mataqan waxa weeye wax walba koobay oo soo ururiyey. Sababta Ilahi wuxuu yidhi: "Faman yacmal", qofkii sameeya, "mithqaala daratin". Darrada waagii hore rurcasi mataqaanaa quraanjada yar baa lagu fasiri jiray, laakiin haddeer markii teknolojiyadii hormartay, yani waxaa adduunka ugu yar dee atom iyo wixii kasii yar waa lagu fasiraa darra. Haddeer mataqaanaa xitaa kelmadaha istilaaxa mataqaanaa ee loo adeegsado atomka darra la yidhahda, darra luqadda Carabiga. Marka waa waxa ugu yar ee ilma aragtada ah ee adduunka ugu yar. Qof yani waxa weye intaa in leeg oo khayra sameeyey wuu arkayaa bali maalinta yowm alqiyaama. Waman yacmal, qofkii sameeya, mithqaala daratin, yani waxa ugu yar adduunka oo sharan shar ana, yarahu, maalinta qiyaamada wuu arkaya. Marka aayaadkaasi marka waxa weye wax walba kamaysa tegin. Marka waxay nagu tirtirsiinayaan mataqana waxa weeye in aynu waqtigeena ka faa'iidaysano, maadaama wax yar oo khayraba haddaad samayso oo aakhira la arkayo, wax yar oo shara aad samaysana aakhira la arkayo, maxaa ku yaalla marka? Soo ma jeedid? Yani waxa weeye in Allaha kaana calaykum raqiiba, Ilaahay dushiina ayuu muraaqabaynaya oo idin waardiyenaya. Wa ina calaykum laxaafidiin baa Ilaahay, dushiina waxaa saaran kuwa wax xifdinaya, kiraaman, waa kuwo wanaagsan, kaatibiina, waxna way qorayaan, yaclamuuna maa tafcaluun, way garanayaan wixii aad samaynaysiin. Soo ma jeedid? Aayad kale Ilaahi subxaana wa tacaala wasamaa'i wataariq wuuba dhaartayba mataqaanaa, yani wuxuu ku dhaartayba mataqaanaa malaa'igtaasa Ilahay ku dhaartay. Soo ma jeedid? Wasamaa'i wattaariqi wamaa adraaka ma attaariq annajmu athaaqib in kullu nafsin lama calayha xaafid. Micnaha Ilahay wuxuu ku dhaartay shay kalu ku dhaartay, laakiin jawaabta qasamka ayaa malaa'igtii ah. Yani wixii Ilahay ku dhaaranayo wuxuu ku dhaaranaya Ilahi subxana wa tacaala Samada iyo kan guuraynaya, altaariq, habeenkii socodka ayaa la yidhahdaa, socodka habeenkii. Markaa kan guuraynaya altaariq. Wamaa adraaka ma altaariq, kan guuraynaya muxuu yahay? Annajmu athaaqibu. Kelmadaasaa muhiima marka. Annajmu waa xidig, athaaqibu wax walba iftiinkiisu iyadoo habeenkii mugdi tahay oo meel fog ka soo ifayo oo masaafo dheer ay noo dhexayso, yani iftiinkiisa, xidigaas iftiinkiisa ayaa wax walba ka soo dhex baxaya. Marka fiiri jawaabu qasamkii marka muxuu yahay? Jawaabtii Ilahay ku dhaaranaya: in kullu nafsin lamaa calayha xaafid. Naf walba oo Ilaahay abuuray dusheeda waxaa saaran mid xifdiya oo malaa'iguna. Marka maxaa marka xiriir ka dhexeeya dhaartaas Ilahay ku dhaaranaya annajmu athaaqib iyo malaa'igta? Xiriirka ka dhexeeya waxa weeye, malaa'igtaa dushaada saaran meel walba oo aad gasho waa kaaga soo dhex baxaya, allahuma meelo gaara oo yani axaadiistu ay sheegta mooye. Maalan qofku markuu musqusha gelayo oo qubaysanayo, soo ma jeedi, ya bannaankii kaa istaagaya, laakiin meel walba oo aad gasho way kaaga soo dhex baxayaan. Sida xidigaasi uu iftiinkiisa athaaqib u yahay, yani uu ka dhex baxayo wax walba, saasaa darteed markaa malaa'igtuna ay meel walba oo aad gasho ay kaaga soo dhex baxayaan, soo ma jeedid? Marka malaa'igtaas ayaa ina dul saaran. Suuratu Qaaf Ilahi muxuu ku yidhi? Maa yalfidu min qawlin, insaanku kuma hadlo wax oraha, ilaa ladayhi raqiibun catiid. Soo ma jeedid? Mid yani waxa weeye muraaqabaynaya ayaa hortiisa jooga iyo mid mataqaana waxa weeye diyaarinaya oo qoraya. Marka malaa'igtaas ayaa ina dul saaran oo ina waardiyeynaysa. Yani waxa weeye meeshaa ka goosanayo way ka badan yihiin qofka kale. Waad ogtihiin, yani hadday la yidhahdo, yani waxa weeye nabadgelyo haddii la yidhahdo iyo haddii la yidhahdo mataqaanaa nolol, alxamdulilah waa haysanaa, soo ma jeedid? Yani waxa weeye ammaan iyo mataqaanaa nolol wanaagsan baynu haysanaa, laakiin haddana yani waxa weeye barwaaqo walba nusqaanteeday leedahay, sooma? Marka waxaa inagu xeeraysan waad ogtihiin, ama yani waxa weeye bii'ada inagu xeeraysan waad ogtihiin. Marka in sidaynu carruurteyda ku badbaadinayn laga shaqeeyo weyaan. Hadda maamulka masjidka, yani Masjid Rawda, yani waxa weeye oo garwadeenka ka yahay yani Sheekh Cabdulqaadir, hawshii waxaan filayaa badankeeda way ka soo baxeen. Runta idiin sheegaya, waayo maalin walba heer bay soo gaarayeen masaajidkan. Maanta meeshii lafdhabarta ahayd ee masaajidku, yani waxa weeye masjidku mataqaanaa ma aha mataqaana waxa weye sar la dhiso keliya ma aha. Yani waxa waa ogtihiin masjidka waxaa tusaale inoogu filan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii ugu horeeyey uu mataqaana waxa weeye magaalada Madiina markuu yimid ka aasaasay, soo masaajid maaha? Masjidka marka nebigu muxuu ahaa? Baarlamaankii dowladda dhan laga maamulayay buu ahaa. Cibaadada meesha lagu guta ayuu ahaa. Xitaa masjidka nebigu xabsi buu ahaa. Yani saxaabi waa dambe soo islaamay markuu gaalka ah waa lagu xidhay, masaajidkaa lagu xidhay. Uthama binu Aathaan baa la yidhahdaa, ano Thumaamata binu Aathaan ayaa la yidhahdaa saxaabiga magaciisa. Masjidkaa lagu xidhay, 3 beri buu ku xidhnaa, yani cuntada meesha lagu siinayay, soo ma jeedid? Lalama hadlin hadda ogow. Saddexdii beri markuu meesha ku xirnaa oo la dhaqaalaynayay oo uu mataqaana waxa weeye aanan yani aad mataqaana loo ixtiraamayay, cunto la siinayay, soo ma jeedid, ayaa Nebigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii ugu dambeysay yani ciqaalkii xariggii buu ka furay, wuxuu yidhi: "Iska bax." Soo ma jeedid? Maxkamad dambe iyo waxba lama saarin, waa iska bax. Saxaabigii mataqaana waxa weeye meel fogba ma aadine, soo ma jeedid? Ya bannaankii intuu ku baxay oo uu soo qubaysay ayuu dib u soo noqday, yidhi: "Shahaadada lay qabto." Soo ma jeedid? Halkaa waxaa laga qaataa mataqaana waxa weeye tusaale fiican inaynu u noqono innaga Dalkan ku nool muslimiinta inaynu tusaale wanaagsan u noqono dadka aan muslimiinta ahayn, oo aynu mataqaana waxa weeye dhaqan fiican tusno, yani mucaamalo wanaagsan aynu tusno. Dhaqankeenna mataqaana waxa weeye ayaa mataqaana waxa weeye dad fara badan laga yaabaa inay kusoo islaamaan. Maxaa yeelay saxaabigaasi wax kale kuma islaamin, wuxuu ku islaamay keliya saddexdii beri uu masaajidka uu ku xirnaa, wixii masaajidka ka socday ayuu fiirinaya. Soo ma jeedid? Marka masaajidku saasuu ahaa. Marka masaajidku wax walba ayuu ahaa. Soo ma jeedid? Ma aha mataqaana waxa weye cibaado keliya, inkastoo arrinta ugu muhiimsan ee masaajidada loo aasaasay in ay tahay cibaado weeye. Soo ma jeedid? Yani wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidada arrinta ugu muhiimsan waxa weye cibaado weeye. Laakiin haddeer nasiib xumo waxaa dhacaysa beryahan dambe weliba soo badanaysa masaajidada mataqana waxa weye dadku inay dee salaadihii waajibka xitaa mataqana waxa weye aan la soo camirin, aan la soo camirin. Ilaahayna wuxuuna leeyahay subxana wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allah, masaajidada Ilaahay waxa camira oo keliya man aamana billah, qofkii Ilaahay rumaysan, walyawmi alaakhir, iyo maalinta dambe. Soo ma jeedid? Wa aqaama asalaa, salaadana toosinaya oo oogaya, wa aata azakaa, zakadana bixinaya, walam yakhsha ila Allah, oo aanan cidna ka baqin ilaa Ilahay mooye subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi facasaa ulaa'ika. Casaa hadday Qur-aanka kusoo aroorto waa xaqiiqo wey, yani taraji ma noqonayso hadday Qur-aanka kusoo aroorto. Yani waxay kuwaasi xaqiiqo ku yihiin an yakunuu min almuhtadiin, inay hanuunaan oo waddada fiican qabsadaan. Aayadda marka waxay ugu tirtirsiinaysaa marka in masaajidda Ilaahay aanu camirno. Dadka qaarkiis mataqaana waxa weye beryahan yani waxa weeye dacaayado iyo baa la fidinaya mogtahay. Markaasa waxaa qofku isweydiin kara, wuxuu leeyahay dee haddaan masaajidka tago intaa waxbaa la isweydiinaya, mataqaana sadaqa la ururinaya. Aayadda Qur-aanka kusoo aroortay, masaajidda Ilaahay waa camiraysaan, salaad baad u camiraysaan, aqaama salaa, maxaa ku xigay? Wa aata zakaa. Marka fiqiga, yani fahamka saxda ah diinta aad, yani Qur-aanka fahamka sax haddaad rabto inaad ka qaadato, war masaajidka waad kusoo tukanaysaa, sadaqana waad ku bixinaysaa, sababta labada waa isku xidhan yihin. So Ilaahay subxana wa tacaala aayadda Qur-aanka kuma sheegin, ma hadal kale meel kale kuma soo guurin. Suuratu Tooba: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billah. Iimaan baa leedahay, wax ku keenaya masaajidka, iimaan baa ku keenaya oo aakhirad rumaysada, walyawmi alaakhir, wa aqaama asalaa, salaadii baad masaajidka ku oogeysaa. Hay'adeeda wixii awooddo jeebkaa ku jirana waa bixinaysaa, wa aqaama wa aata zakaa. Soo ma jeedid? Marka sadaqaa meesha mar walba la weydiinaya masaajidka looga carar, sababta Qur-aankaaba ku sheegay wa aata zakaa walam yakhsha ila Allah. Dadka qaarkiis waxaa la sheegaya mataqaana masaajidka dacaayad inay ku fidiyeen ay dhaheen. Soo ma jeedid? Ya meel aan ammaan ahayn buu ku yaallaa oo dadka qaarkiis waa cabsanaya. Aayadda qaybta dambe fiiri: walam yakhsha ila Allah. Ilaahay keliya dadka boqdo, Ilahay waa ku badbaadinaya subxana wa taala. Waxaa laga yaabaa meeshan environmentiga mataqaana waxa weeye ammaan darrada la sheeganayo in Ilaahay subxana wa tacaala dadka lagu hareeraysanba Ilaahay qalbigooda noo soo dubo, sida yani Umaamata binu Aathaal oo kale. Gaal buu ahaa, masaajid ku jiray, uu soo islaamay. Marka inay mataqaana noqdaan baa laga yaabaa mataqaana waxa weeye ilan gaalada mataqaana soo mogi laba arrin unbaa haddii laga helo walaalahin way, sida Qur-aanku sheegay Suurat Tawba. Suuratu Tawba waxaa Suuratu Tawba lagu bixiyey faadixa, yani waxa weeye faadixana waa la yidhahdaa waxyaalo fara badan oo xaqiiqay soo ay banaanka soo dhigaysaa, munaafiqiinta iyo arrimo fara badan bay banaanka usoo tuuraysaa. Sidaa darteed waxyaalo fara badan bay suuraddu caddaysay. Marka annagii gaalada waxaa noo dhexaysa moogidin fiiri: fa in taabuu baa Ilaah yidhi, gaaladu hadday tawxiidka la yimaadaan oo soo toobad keenaan oo wa aqaamuu salaa, salaada ogaa, hadda zakadii laguma darin iyo soonkii, fa ikhwaanukum fi ddiin, waa walaalihii. Soo ma jeedid? Marka iyaga iyo inaga intaasaa noo dhexaysa, waa walaalihin waay. Marka waxaa laga yaabaa environmentigan mataqaana dadka qaarkiis leeyihiin masaajidku meel halisu ku yaalla, dhoojasabku ku yaalaa. Soo ma jeedid? Ya in mataqaana hareeraheena mataqaana waxa weye Ilaahay subxana wa tacaala dadka loo soo hanuuniyo, walaalihiin ay noqdaan, ama ay mataqaana Ilaahay naga ilaaliyo, mataqaana waxa weeye oo Ilaahay na ilaaliyo, protection. Maxaa yeelay waad ogtihiin salaada subax qofkii tukada fii dimmati Ilahi buu ku jiraa. Qofkii salaad subax tukada oo maca aljamaaca, soo ma jeedid, ama haweeneyda gurigeeda hadday ku tukato, soo ma jeedid, yani waxa weeye ama ragga dee waxaa waajib ku ah inay masaajidka yimaadaan.
Haddii salaada subax ay tukadaan, fa huwa fii dimmati illah, magantii Ilaahay buu qofka maalintan dhan ku sugan yahay. Wax Ilaahay baa siinaya, nabadgelyo siinaya oo wax walba oo dhibaato ka ilaalinaya. Soo ma jeedid? Marka walaalayaalow, micnihii waxa weye wadaadada iga codsaday inaan kelmadda sii aan sii bayaaniyo. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay muhiimadda hadalku meeshu uu kusoo bushubanaya waxa weeye nimankan dhalinyarada mataqana waxa weeye Ilaahay khayr ha siiyo. Waa walaahi runtii dhalinyaro waay mataqana, waana Qur-aankii ku ammaanay oo Qur-aanka Ilaahay ku ammaanay. Maxaa yeelay Nebi Ibraahim calayhi salaam, Nebi Ibraahim calayhi salaam markii uu asnaamta burburinayay, uu burburiyey oo fajacalahum judaadan, Ilaahay uu dhahay fajacalahum, wuxuu ka yeelay Nebi Ibraahim asnaamtii judaadan, kuwa burburay, ilaa kabiira lahum, kii weynaa keliya unbuu soo reebay. Sababta wuxuu dalaa lacallahum inay yarjicuun, inay ka noqdaan arrinkooda. Waxay yidhahdeen dadku, waxay yidhahdeen: "Man facala hada biaalihatina?" Aalihadeena mataqaanaa waxa weeye asnaamtan caabudeyna ee ilaahyadeena yaa waxaan ku sameeyey? Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Samicnaa, waxaan maqlay, fatan, igaar, waa dhalinyaro, dhalinyaro bal fiiri, oo yadkuruhum, xusayay ilaahyada xusayay, oo yuqaalu lahu Ibraahim, Ibraahim la yidhahdo." Nebi Ibraahim calayhi salaam isaga keliya unbaa u istaagay diinta Ilaahay, waana dhalinyaro ah. Aayaddii hadda mataqaanaa sheekhu akhriyey, Sheekh Cabdiqaadir uu akhriyey, Suurat Lkahfi, innahum fityatun. Asxaabulkahfi waxay ahaayeen dhalinyaro ahaayeen. Sidaa darteed mataqaanaa maamulka Masjid Rawda waa dhalinyaro. Soo ma jeedid? Uu istaagay mataqaana waxa weeye in ay waxa weeye mataqaana waxa weeye ummaddan, yacni jaaliyadan muslimka ah ee ku nool mataqaana magaalada diintooda u ilaaliyaan. Xaqiiqatan arrimo fara badan oo mataqaana waxa weeye uu sheekhu ku sheekeyn doono, Sheekh Cabdiqaadir iyo guddiga masaajidka idinka sheekeyn doonaan, anima sii gelgelayo. Laakiin inta aniga ii khuseynaysa waxa weeye dee maanta waa garanaysa reer Boston, waa is wada naqaanaa, in badan ayaan magaalada wada joognay. Soo ma jeedid? Dhalinyaradii markaa waxa weeye uu garwadeenka ka yeeshay Cabdiqaadir, ila waxaa la yidhi mataqaana waxa weeye qul ilxaqa walow kaana muran, xaqa sheeg baa la yidhi, walow kaana muran ama walow calaa nafsi, naftaada baa laa ka yeelay. Qur-aanka mataqaana yaa ayuha aladiina aamanu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilah, yani cadaaladiina lagu taagnaado wey, walow calaa anfusikum, naftaadaba haddii ay sheekada khuseynayso. Marka dhalinyarada mataqaana Ilahay khayra siiye oo garwadeenka u yahay mataqana waxa weye Sheekh Cabdiqaadir, yani maanta guushii ugu dambeysay ay taagan yihiin. Sababta ma garanaysid? Rag fara badanoo mataqana waxa weeye duurka ku jiray bay mataqana waxa weeye duurkii ka soo saaray oo aan aniga ku jiro. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.